Qabiilka Soomaali aan ugu faqiirsan aas leedahay dab ma shitaan, ma quraacdaan, ma qadeeyaan, ma cashayn, bal walaal ama lacag ma haystaan, adduunyada waa garaan. Qabiilkeebaad malay?
Dee waa Ogaadeen.
Ogaadeen.
Aa.
Ma Ogaadeenkii faraha badnaa ee ciidda ka badnaa ee Geel baanu leen.
Odhan jiray geel baanu leen Midh ma haystaan.
Maxaad walaal kuwaas carmi geel leeyihiin oo duxooyinka u
Dee way lahaayeen, abaar baa marisay.
Aad iyo abaara ku dhacay.
Waxba uma hadhin.
Aad iyo aad.
Jaraar iyo iminka waa qaxoonti midhan wey Ogaadeenku.
Aad iyo aad.
Waxay ku leeyihiin meeshii qaxoontiga Afdheer iyo ay Maraykan ka wada aadaano 30 30 sanay baahida u samraan si ay Maraykan u tagaan.
Aad iyo Aad iyo Reerku waxaad leedahay ma hayaan.
Maxay hayaan?
Waa sekretariyaadka magaalada Burco ku sugan. Dadweynaha magaalada Burco waxaan weydiinay su-aashii abid ugu qosolka badnayd: qabiilka Soomaali ugu faqiirsan haddaad garanayso adigu commentiga kusoo qor, waa qabiilkee? Dadweynaha magaalada reer Burco ayaa siyaabo faniya oo qosol badan oo komiga ama dafaniyastiya uga jawaabay daawasho. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay qabiilka Soomaali ugu lacagta yar, ugu lacagta yar sheeg. Codkaaga dalac.
Laa ilaaha illa Allah, wadankaas waa faahile, waa nimanka waa nimanka Dhubaantada la baxay foofo soo hoyo, waa sabool sabool dhalay dhammaantood.
Iyo marka Waxaad leedahay waa Dhulbahante.
Waa Dhulbahante.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Xaqiijinaya weliba reerka la dhaa reer Hagar iyo Caligeri waa labada ugu saboolsan. Marba dacal u ordaa. Horta Caligeri wuxuu iska biishadaa Puntland, reer Hagarkuna marba waa laba ka dhexeeyo, marba dacal buu ordaa. Anigaa taa soo wariyey.
War reerkaasi carmi lacag badan haystaan, gobollo badan bay degaanada, maxaad ku caddaynaysaa?
Kee kuwee? Caligeri iyo reer Hagarka iyo Dhubaantaanba. War nimanka cidda ugu qoyan ma taqaanaa?
Ariga ugu badan bil.
Horta nimanka cidda ugu qoyan ma taqaana? Nimanka Baara sameeya Puntland ka wakiilkaa ugu qoyan, inta kaleba waa sabool sabool, jaacsiyaadkaa dhaaba.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Dee anaa kule.
Maad la noolay?
Jaacsiyaadku intay Somaliland ku jireen bay lacageysteen. Marka iyagu waa busaaradda beerka laysay.
Way.
Weliba reerka la dhaa reer Aadan Hagar waa shiid isagu, anaa kule.
Sabab?
Dee waan aqaanaa solama deegaani. Maxay kale adigu Soomaali kaloo saboolu maba jirtaba, Sawaaqroon baa ku xigtaan malaynaya.
Waxaad leedahay marka Sirwaaqdhoon iyo Dhulbahante ayaa Soomaali ugu saboolsan.
Labadaasaa ugu sarreysa.
Fikirkaaga?
Qabiilka waa Hawiye, haa.
Maxaad ku caddayn qabiilkii Hawiye degi jiray Muqdisho iyo hadda qabiilkii weynaa Hawiyaad sheegaysaa?
Waa qabiilkii weynaa Hawiye.
Ee Habar Gidir lahaa, ee Abgaal.
Ee Araar lahaa, Araar lahaa, ee lahaa Habar Gidir, ee Murursado lahaa weeye.
Waxba ma hayaan sanadkaa maanta.
Magaalada Muqdisho ayay degaan. Waxay degaan xaafadda Hawlwadaag, Hodan bay degaan. Waxay degaan Xamar Jajab, Hawiya intaaba degaan.
Maxana ma hayaan?
Magaalada Xamar marka laba loo kala qaybiyo, daan waxa yaalla Hawiye.
Hay Axmed, waxaan ku weydiiyey markaa waxaad leedahay waxba ma hayaan reerkaas maanta, way ka jibtaa.
Waa shiid, way ka jiiftaa. Horena waa uga jiiftay.
Sababta sheeg. Sababta sheeg waaye, nin weyn waa araga.
Horena waa uga jiiftay, iminkana waa ka jiiftaa.
Soo kuwa Hormuud leena Jimcaale iyo nimankii lacagta haystay soo ku lahaa Axmedow, mise ma laha waxaad leedahay?
Tijaar caalami ah oo la yaqaano oo tijaar caalami ah weligood ma yeelan. Weligood tijaar caalami ah ma yeelan Hawiye.
Waxyaabaha ka hadlaya waa ku faqiir, maxaa
Sida kale ayay Soomaalida uga fara badan yihiin oo xagga faraha iyo xagga
Way aad way fara badan yihiin, waa tiro aan waxba haysan baad leedahay.
Waa tiro aan waxba haysan.
Maxaana sababay?
Waxa sababay laba ilaahay isma raaciyo, tiro iyo lacag iyo adduun, labadaas isma raaciyo, laba ilaahay isma raaciyo. De waa sida.
Waa sidaas way yidhahaan
Qabiilkaasi waxa weeyaan Habar Awal weyn.
Habarawal.
Haa.
Beesha Habarawal ee Habarawal waa beel weyn, waa la ka daa Habarawal baad yaa ugu lacag.
Haa, iyadaa lagugu yax lacag.
Maxaad ku caddaynaysaa waaye balse?
Waxaan ku caddaynayaa.
Soo kuwii maaha waa ganacsada waaweyn baxsane iyo rag Ibraahim Dheere, isku ragga noocaas lahaa.
Waar maye, Muuse Bixi baa wixiiba ka horreynayo. Waa waddanka uu xaalifiyey Muuse Bixi. Markaa waxaan leenahay Muuse Bixi baa waddankii dhameeyey heerkaas. Maanta heerkaasi midh ma haystaan. Waa nacaawiya leey, cirkaa ku jira nacaawiya. Markaa waxaynu leenahay dad baa arkay miidiya iga caayi walaa Kulmiyo maxaad ka doonaysaa? Dadkaana waxaan leeyahay naag baa ka mid ahayd oo naagta waxay ahayd sayraddu ka shaqeeyayo wax aar shaqo nin shaxaada iga xun, nin wax shaxaada ayaa iga xun.
Qabiilkaas leedahay hadhaagoodu wuu hooseeyaa Soomaali oo waxay u baahan yihiin cidda habshi cid yar caawisa ama ganac balshay qabiilka inaa.
Dee qabiilkaan waxaan u arkaa Habar Yunisun.
Habar Yunis, beesha Garxajis G36, gaar ahaan Habar Yunis.
Anigu taasumaan u arkaa. Haa.
Waaye bal faahfaahi sababta maxaa u tiri inaad ereyga?
Sababtaa waxaan u idhi waxa weeye aad aad bay u qayliyaan kowdhe, macaaridkoodaa badan, waxoodii kastaba. Dabeed anu waxaan maleeyey uun wax ka qaylisiiya inuu yahay eedhe lacag yari uun. Haa.
Waaye walaal inaad aad dad maasta waxyaabaha kale aad ugu malaysa maxaa ka mid ah?
Anu caynkaas umaan maleeyaa.
Magacaaga soo dhowo. Waxaad ii sheegaysaa qabiilka Soomaali ugu lacagta yar. Kuma odhanayo qabiilka ugu faqiirsan, waayo faqiirnimadu wacay. Qabiilka ugu lacagta yar Soomaali waa kii, walaal, iska sheeg.
Qabiilka ugu lacagta yar Soomaali soo maaha? Waa Warsangeli. Warsangeli weeye.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa waa dad gebigooda waxay ku nool yihiin dhuxushii kalluunka ku nool yihiin, if iyo aakhiro dhuxushii kalluunka ku nool yihiin gebigooduba iyo gaankooduba.
Waxaad leedahay wax taaj wax lacaga ma haystaan.
Dee see u haystaan? Annagaa taa ku caddaynana inaan waxaan ku aanay nafina suratona lahayn.
Oo walaal, soo kuwa fooqa ugu weyn ee Golisha Boosaaso iyagaa la, walaal, maxaad?
Dee yaa siiye fooqa?
Qurba joog cidda ka badan bay leeyihiin.
Qaar bay isku nabaaniyo fooqaa rag kalaa maqlay, Majeerteen baa fooqaa leh.
War walaal, reerku lacag way haystaan oo gobollo badanna way degaan, khayraad midda kale biy wax walba way haystaan. Adu maxaad ku caddaynaysaa?
Dee waxaan ku caddaynayaa heerkaas waxaan kuwa heer liita. Anugu waxaan ku sheegay aaminsanahay dee.
Miyaad la nool, waad la noolaan jirtay?
In badan baa la noolaan jira. Haa, barina way degaan adduun iyo aakhiro. Magaalada baran qura ayaan arkay waxay degaan. Dee nafina surtuna ma laha. Fooqaa sheegaysana waa been, ciddii ku sheegtana waa beenawaas.
Jooga ina Cagayar, waa su-aashaan ku weydiinaya. Waxaa ina Cagayar, qabiilka Soomaali aan ugu faqiirsan aas leedahay dab ma shitaan, ma quraacdaan, ma qadeeyaan, way cashayn. Bal walaal, ama lacag ma haystaan, adduunyada waa garaan. Qabiilkeebaad malay?
Dee waa Ogaadeen.
Ogaadeen?
Haa.
Ma Ogaadeenkii faraha badnaa ee ciidda ka badnaa ee Geel baanu leenahay.
odhan jiray geel baanu leenahay? Midh ma haystaan.
Maxaad walaal, kuwaas carmi geel leeyihiin oo duxooyinka u
Dee way lahaayeen, abaar baa marisay.
Aad iyo abaara ku Aad iyo aad.
Ah, waxba uma hadhin. Jaraar iyo iminka waa qaxoonti midhan wey Ogaadeenku.
Aad iyo aad.
Waxay ku leeyihiin meeshii qaxoontiga Afdheer iyo ay Maraykan ka wada aadaanoo 30 30 sanay baahida u samraan si ay Maraykan u tagaan.
Reerku waxaad leedahay ma hayaan.
Ah, maxay hayaan?
Maxaana ku sababay? Bal falanqee walaalkayo in Cagayaray.
Dee waxaa ku sababay nin weyn oo aragan horta oo wax badan fahansan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waxaa
Nin weynoo garh weyn baa tahay, Cagayare, maxaa sababay?
Inaan waxa sababay Etoobiya gumaysata horta marka hore. Gumaysigii Etoobiya fakri badan buu usoo hooyey. Waxna iyaga ma beertaanoo beeraha waa loo diiday. Halka kuwa kale Oromadu qaadkaa bay soo beertaan. Iyagu waxma beertaan.
Marka waxaad leedahay reerkii beero, kaabayaal dhaqaale, biyo, waxba ma hayaan.
Waar xoolay lahaan jireen sida Habar Jeclaa geelaya u dhaqatoo kale. Geelina madhay waa abaaraa ka mariyey iyo ahaa.
Xaggay joogaan marka imka, halkii ku dambeeyey?
Afdheer bay joogaan iyo Doolo Etoobiya iyo meeshaasay ka tagaanoo waxay ka aadaan Maraykan bay 30 30, 40 40 sano. Waxaan arkay qaar Maraykan ka dawarsanayo oo le youtubero Maraykan le $5,000 siiya, waanu soo qaxnay Maraykan baanu 30 30 sano usoo samraynay.
Markaa way reerku halkaas.
Waa nolol raadis niyow.
Aad iyo aad.
Ogaadeen waa nolol raadis.
Ilaahay waxaan uga baryaa inuu irsaaq.
Ilaahay Ogaadeen nolol ha siiyo, irsaaq ha siiyo. Waa reer aanu jecel lahay. Hablo wacan way leeyihiin. Hablahoodu Maraykan bay joogaanoo adagay kusoo weydiinayaan lacag. Walaal, Etoobiya berdhaweyd baan ka tegay oo waxaa ma haystee. Adigu YouTube-ka inteedaad ka samaysaa bay ku odhanayaan.
War adduunka ileen reer aan taajir hayni ma jiro oo lacag Ilaahay siinine. Ileen reer dhan ma odhan karno reerka Ilaahay xumuu siine.
Adduunyada waa garaan, marna reer baa haya, marna reer bay ka jiftaa.
I never cannot answer that question. Ma rabo inaan
Kama jawaabi karayso, laakiin ku adkayso mid ku.
Maya, ku adkaysan maayo. Horta dhegeyso, adduunka reer aan Ilaahay wax siin horta ma jiro, laakiin waxaad tidhaahdaa reerahan lacagtoodu midaysnay waa tay. Saas su-aasha u dhig.
Ama haa, waa waxba haysaba wad waa ku sac waaye.
Horta reerahaasi de way haystaan, dhegeyso, horta hay hormarine. Reerahaas lacag way haystaan, laakiin lacagtoodu ma muuqato. War reer haddana ugu taajistaan, haddana waxaad moodaa eeg physicaliga marka laga hadlayo, war reeraha lacag haysan.
Physical marka lagu Waa reerkii waay, bal dad baa isu diray.
Physical. Horta reerahaasi si guud un baan u garanayaa un. Halkana ka magacaabi maayo, laakiin marka si loo fiiriyo waxaad moodaa waa yara Habar Jeclo. Lacagahoodu lacag way haystaan oo waa taajiriin oo waa hantiilayaan, laakiin lacagahoodu lacaga ay midaysan yihiin maaha. Qabiilada kale lacagahoodu way midaysan yihiin. Reero yar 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 oo marka si loo fiiriyo fara ku tirisa oo haddana aan lacagtoodu hadda ku filaansho gaadhayso ayay lacagtoodu muuqataa oo dhistaa oo waxbarasho u dhistaa oo caafimaad u dhistaa oo biyo u dhistaa oo kaabayaal dhaqaale leeyihin. Reerahan waa sida Singabuurta oo kale, laakiin kuwan waaweyn, reerahan waaweyn lacag way haystaane, lacagahoodi runtii waa reerahaas weyla reer miyi, waa reer miyi lacagahaas. Lacagu way haystaan, bangiya haddii doona ku haystaan, laakiin lacagihii baan midaysnayn. Haddii lacagaa la midayn lahaa way muuqan lahaayeen.
Habar Jeclaa faqiirad marka Ilaahay wax
Horta Habar Jecla faqiir maaha. Hay hor dhigin markasta su-aasha, saaxiibow. Saaxiibow, hadda su-aasha hay hor dhigin. Sidaan kaaga jawaabayo u qaaday su-aasha. Waxaan ku reerahaas lacag way haystaan, laakiin lacagtooda waan midaysnayn. Lacagta hadday midayn lahaayeen way isku biilan oo bangiya ku ururin lahaayeen oo system kale ku ururin, meelo kale ku ururin lahaayeen, lacagtaas way muuqan lahayd. Laakiin lacagtani ma muuqato. Laakiin marka si physically loo eego, dadku waxay moodayaan yaro saboolnimay moodayaan, laakiin sabool maahee, way haystaan lacagee, iyagii maan lacagta Hadday reeraha yar noqon lahay, reeraha yar aan kuu magacaabi lahaa oo lacagahoodu muuqato, waxay ka soo noqon lahay, wayba ka horumari lahaayeenba iminka Aadamado.
Ilaahay ha siiyo. Haya, Habar Jeclaad leedahay faqiir wey. Habar Jecla waa soo kuwii ganacsatada ugu waaweyn, Dahabshiil, Indho Deero, Ina Xarbi, haamaha shidaalka soo kuwii lahaa.
Haya, sabool maaha baan kuuri, waa qayb ka mida baan kuuriyo. Saboolna maahe, lacagii baan u midaysnayn. Reer walba lacagtiisu, qoys walba lacagtiisu haystaa. Eeg, waxaa faqiir lagu tilmaami karaa shakhsiyaad oo kow, qoys yar waa laba, gruub yaroo dada waa waxaa wayn odhan karnaa. Laakiin qabiilada marka loo eego lacagtii baan midaysnayn.
Reerahaasi haddii lacagtoodu midaysan tahay, waxay la mid noqon imika reeraha lacagtoodu midaysan tahay. Habar Jeclo mataqaana Aadan Madoobe, Yeesif, Reerdood, Udirixmiin, waa reeraha xadaariyiinta dee, liidarkan xadaariyiinta dee. Lacagahoodii way haystaan oo way muuqataa, oo waa reeraha ugu bangiyada waaweyn oo lacagahoodii midaysan oo kooda faqiirkaa soo kiciya. Laakiin reerahan faqiirkoodana ma soo kiciya, iyaga baa iska dul tallaabsada.
Gobeyle reerka waa reer Gobeyle oo ka mid ah dunida ku nool Somaliland.
Reerkaasaad leedahay adigu?
Reerkaa.
Sababta u leedahay maxay tahay markaa waaye?
Waa dadka way ka yaryihiin oo waxbana ma hayaan. Markooda hore xaaraamiin waxba hayn. Qofka waxayeeye qof kale maad kala garanaysaa. Markaa reerkaa weeyaan.
Maxaad ku caddaynaysaa waaye?
Waxaanu ku caddaynaa biraha iyo dabkan ay shidayaan, timahana ay xiirayaan, midiyahana ay samaynayaan, kaba iyo kaba ay tolayaan.
Halkay ku nool yihiin? Gobolladii ku nool yihiin sheeg.
Gobolka Togdheer iyo gobolka Hargeysa iyo Berbera iyo Ceergaabo, Laascaanood, Qorlugud, Buuhoodle, inta way ku nool yihiin.
Soomaali asiyada waa qabiilka ugu faqiirsan Soomaali ama ugu saboolsan, waa qabiilkee walaal?
Qabiil saboola maana garanaya baanu.
Haye, kaas leedahay wax ma eeg, dadku Ilaahay qaarna wax buu siiyey, qaarna wax ma haystaan. Bal adigu fikirkaaga eeg, waa kii?
Dee ma jiro baan ku.
Qabiil sabool.
Qabiil sabool ma jiro.
Maxaad ku caddaynaysaa marka?
Dee maxaan ku caddaynayaa? Dee maan maqal weligii.
Keebaa ugu lacag yar baa siday waaye?
Lacag yaraa? Dadka waa lacag ma haysto, wax lacag haystaa waa yar yihiin.
Saasaad leedahay?
Haa dee.
Wey.
Haye. Dadka Ilaahay baa abuurtay dee. Dee Ilaahay baa dee irsaaqad dee. Qof irsaaqad aan lahaynin ma jiro, qof walba Ilaahay intuu qoray buu helaya dee.